10-ka bisha tobanaad ayaa adduunka laga xusaa maalinta dhimirka. Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalintaas. Xarunta daryeelka dhimirka iyo maareynta muqaadaraadka Maandeeq sanad walba ayay xusaan maalintan, iyaga oo sanad walba kaga dooda mowduuc. Sanadkan ayaa waxa ay kaga doodeen dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Munaasabada dooda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Dadkii ka qaybgalay ayaa waxa ay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin laga maarmaan. Saare Maxamed Axmed oo ku hadlaysay magaca haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay muhiim tahay in dhibaatada laga ilaaliyo haweenka Soomaaliyeed xilliyada uurka.
Waxaan codsanayaa gabdhahan yaryar oo wacyigelinta gabdho kale u gaarsiiya inaan ka dhibaato yarnaan. Waxaad ogaataan gabar kastay futurekaaga iyo noloshaada aday kugu xiran tahay. Waalidkaa shalay kula soo dhibtooday, berri wuxuu rabaa inuu u nasto ee hooyadaas adig kugu nasato.
Senator Naciime Ibraahim Yuusuf iyo xildhibaan Sahre Cabdiqaadir oo ka qayb galay dooda ayaa ku baaqay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin laf-dhabarta bulshada Soomaaliyeed, dhibkana laga ilaaliyo.
Xalka waxaa waaye in gabdhaha Soomaaliya lagu caawiyo in sharci ilaalinayo aan u suubino, maadaama aan nahay labadii aqal, xildhibaanadana Zahra iyo Aaminana dabcan waa xildhibaanadii golaha shacabka, anna hadda maanta waxaan ka joogaa golihii aqalka sare, in horta ugu dadaalno sharciga in loo ansixiyo.
Gabdhuhu inay noqdeen gabdhaha maaragta lagu diirsado runtii, oo raggii kaalinta ugu ka fiican ragga ay qaateen, ha noqdaan kuwii dalka gudahooda ka shaqeynaya ama kuwii banaanka u baxaya soo taakuleynaya qoysaskooda, inay dumarka ahaan.
Doctoreysa Roodo Cabdulaahi Colaad oo madax ka ah qaybta daryeelka dhimirka ee xarunta Maandeeq ayaa sheegtay in ujeedadoodu tahay in haweenka niyad jabka ku dhaca iyo kuwa dhibaatooyinka kale soo wajaha sidii ay u samata bixin lahaayeen.
Waxaa jiraan dumar badan oo la kulmaa ama kufsi ama dhibaatooyin badan mujtamaca dhexdiisa. Ma helaan meel ay tagaan oo qofkaas ay dhibkoodii ama caafimaad ahaan ay u raadsadaan. In marka dadka laga wacyigeliyo qofka haddii dhibaato ay soo wajahdo, murugo ay ku dhacdo ama dhibaatooyin kale oo noloshooda saameynaysa ay ku dhacdo, in ay ku baraarugsanaadaan in waxaan ay maskaxiyan saameyn karto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti oo bogaadisay xarunta daryeelka dhimirka ee Maandeeq, iyada oo sidoo kale sheegtay in la dhisayo ciidanka ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan la xiriirnay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanay inay sameeyaan ciidamadii la dhihi jiray Bonocostumo oo ka shaqeyn jiray xarumaha hoteelada iyo ka shaqeyn jiray, inay dib loo soo nooleeyo sida loogu hortagi lahaa xadgudubyada laga sheegayo hoteelada ka jiro ama meelaha ay iskugu imaadaan bulshada. Annaga gobol Banaadir ahaan way naga go-an tahay inaan wax badan ka qabano.
Raxmi Yuusuf Jimcaale, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Muqdisho.